Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Koobka caalamka ama banooniga waa midka loogu raacashada badan yahay, yacni xagga daawashada markaynu fiirino caalamka, waayo wuxuu kulminayaa koobka caalamka matalayaal badan oo caalamka ka socda oo halkaa ku soo muujinaya dhaqamadooda iyo waxyaalaha u leeyihiin taatikada. Inta badanna waxaa koobka qaada dowlad ama koox, laakiin halkaa waxaa ka dhaca oo taa ka duwan in dad badan lagu barto halkaas dadnimadooda iyo shakhsiyadda ay leeyihiin daraaddeed. Koobkan caalamka ee sanadkan la dhigay waxaa lagu ogaaday haweeney dhinaca siyaasadda ku jirta oo baryihii dambe caalamku hadal hayay. Waa haweeneyda caalamka uu ka daba dhacay, gaar ahaan madax badan iyo shucuub kala duwan. Haweeneydan sababta caalamku ku jeclaaday iyo madaxdu maxay tahay? Waa marka iyadu dhulkeedii ay jeclaatay iyo dadkeeda, markaasaa dadka kale jeclaadeen. Adiga dalkaada iyo dadkaada markaad xaqiiqa iyo si dhaba u jeceshahay, dadka kale iyo caalamka kalena waa ku jeclaanaya oo waa ku ixtiraamaya. Taariikhdu waa ku qoraysaa qof yahow. Hamoodin inaad iska noosho aad iska socotid ee taariikh baa kugu socotee la soco. Haweeneydan waa madaxweynaha Korowatiya. In badanoo ka midana waad maqasheen. Waa haweeney madaxweyne ah oo madax u ah dalka la yidhaahda Korowatiya. Waa haweeney muujisay karti rag badan ay seegeen oo ay ka caajiseen ama ay iska indhatireen. Waa haweeney dalkeeda soo kicisay dhibaatooyin kala duwan kadib. Waa haweeneyda u diiday madaxda dalkaas iyo wasiiradaba inay xoolaha dadka ku takrifalaan. Waxay iibisay diyaaraddii madaxtooyada. Waxay tidhi annagu dadkan la simannahay, diyaarad gooniya ma lihin, diyaaradda ay raacaan baan raacaynaa. Gawaaridii goonida ah ee wasiirada lagu soo dhoweyn jiray ee lagu sii sagootin jirayna waa iibisay. Annagu dadkaan la mid nahay bay tidhi. Xoolaheedii dhammaan iyo lacagteedii waxay dhigtay bangiga dalkeeda ee maysa dhigin bangiyo dalal ajaanib ah. Waxay diiday inay iibiso waddooyinka rasmiga ah ee muhiimka u ah socodka gaadiidka tareenka. Mushaarkay qaadan jirtay ayay hoos u dhigtay 30% si mushaarkeeda oola simo mushaarka dadka kale. Caalamka kale waxaad arkaysaa dal dadkiisu sabool yahay inta badan, laakiin madaxweynuhu uu qaadanaya lacag tiradii ka badatay, mushaar uu qaadanaya, wasiirku uu qaadanaya ama xildhibaanku qaadanaya kumaan kum lacag ah, dalkaa dadkiisuna ay baahan yihiin. Iyadu sidaas way khilaaftay, hoos bay u dhigtay mushaarkeedii iyo dhaqaalaha ku baxaya madaxtooyadeeda. Waxay yarayshay matalayaasha dalkeeda matala ee safiirada iyo qunsuliyooyinka ah ee caalamka kala jooga. Waxaa jira dalalka qaarkood kuwa u shaqeeya safaarad ama qunsuliyad, laakiin shaqadaa aan loo baahnayn oo lacag gooniya oo beeldara iskaga qaadanaya. Waxaasoo dhan bay ayadu tirtirtay. Wixii u muhiimsanaa ee diblomaasiyadda dalkeeda matalaya ayay daysay. Haweeneyda markay safrayso oo caalamka kale u safrayso arrimo muhiima weliba, waxay un goosataa tigidhka dadku ay goostaan oo diyaaradaha caadigaa bay sii raacdaa ee diyaarad gooniya ma raacdo. Arrinta noocaasna waa arrin muhiim ah. Dadkeeda iyadoo la hadlaysa ayaa waxay tidhi annagu dayn ka soo qaadan mayno bangiga caalamiga, haddaan rabna gaajo baan u dhimanay. Tuugsigay ka cararaysaa iyo dalkeeda inay barto inuu yahay mid baahan. Mashaariicdan gelaynana waa kuwo u muhiima dalkeenna iyo horumarkiisa xagga dhaqaalaha, ayaa hadalkeeda sii raacisay. Madaxweynaha Korowatiya oo ah haweeney waxay canshuurta ka cafisay dadka dakhligooda ay yar yihiin oo ay xadidan yihiin. Waxay la dagaalantay musuq maasuqa iyo wax isdabamariska. Dalkeeda oo ka soo baxay dagaal sokeeye sannado aan fogeyn ayay waxay ka dhigtay dowladaha caalamka hadda hormaray xagga dhaqaalaha, weliba dhaqaalahaasoo sugan oo sal buuxa ku fadhiya. Ruushka ayay u safartay iyadoo ka qaybgelaysa koobka caalamka oo dhiiri gelinaysa kooxda matalaysa dalkeeda, laakiin kharashkay ku baxday waa kharashka ayada goonida u ah ee maaha midka dadka iyo dowladdu leedahay. Taasna waxay ka qayb qaadatay inay goosato tigidh caadiya oo diyaaradaha caadiga la raacee shacabku raacaan ayay sii raacday. Markay gaartay magaaladii koobka uu ka socday iyo ciyaartu, waxay diiday markii hore inay fadhiisato meesha madaxda loogu talagalay, bal waxay fadhiisatay meesha ay fadhiyaan kooxda matalaysa dalkeeda iyo taageerayaasheeda. Shacabkeeda dhexdiisa ayay fadhiisatay iyadoo taageerayso dhiiri gelinaysa kooxda dalkeeda ka socota ee la ciyaaraysay kooxda Ruushka, ilaa dadka qaarkood ay moodeen inay tahay haweeney iska caadiya oo shacaba. Kooxdeedana waxay ka guulaysteen kooxdii Ruushka. Kadib markii kooxda dalkeedii matalaysay ay guulaysatay, ayagay garab siiso ay la damaashaaday oo la dabaaldegtay. Waa dhacdo ay iska yar tahay ayadoo kale inay dhacdo. Sheekada laga warramaya haweenaydan iyo taariikhdeeda aad iyo aad bay u dheer tahay. Anigu dalkayga iyo dadkayga kama sarreeyi, ayay tidhi. Waxay qancinaysa waa shacabkeeda iyo dalkeeda, waajibkii ay ku lahaayeen ayayna gudanaysaa. Adigaadan idhegaysanaya qof yahow, weli ma aragtay dalkaada madaxweyne ama nin ka madaxa, walow mansabka haba yaraadee, sidaa kuu dhiiri gelinaya oo aad arkaysid oo waajibkii aad ku lahayd ku tusaya? Saynteenna badanba dowladnimo iyo sugnaansho maana soo gaarin. Ra'yigaada nala wadaag oo hoos iyo kommentiga noogu soo qor ra'yigaada qiimaha badan, waynu qadarinaynaa.
Aad baad ugu mahadsantihiin la socoshadiinna joogtada ah. Muhiimadda aynu ka leenahay kelmaddan iyo casharkan waxa weeye inaynu nafteenna la xisaabtanno oo aynu ku noqon nafteenna iyo dalkeenna khaa'iniin. Qofku karti waa yeelan karaa, dhaqanku doono iyo diintu doonaba ha haystee. Waxyaala ilbaxnimo uu ku caanbaxayna waa laga qaataa oo waa laga faa'iidaa. Waayo noloshaadu markaasay noqonaysaa nolol dheelitiran oo dhinacyo badan ka quruxsan. Ilaahay dalkeenna nabad ha nooga dhigo, dowladnimadiisana ha u soo celiyo. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.